Ku wareejinaya Axmed Xaaji Nuur oo inooga warrami doona muddadii sanadkii maalmaha ahayd ee marxuumku halkan inala joogay, xaaladihii uu soo maray iyo siduu ahaa iyo sidii lagu diray markaa meydkiisii, si ay jaaliyaddu dee uga warhayso, uga wada dhiragto sida waxu dhaceen. Kusoo dhawaan, Axmed Xaaji Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu u fadhinaa tacsiyad xus marxuum Maxamed Xaashi Dhamac oo Gaariyo ku magac dheeraa, oo maalintii Isniinta ahayd ee bishan Oktoobar 1da ahayd ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada Gjøvik. Runtii intii abwaanku ama marxuumku inala joogay Norway ee xanuunku ku qabsaday halkan oo imika muddo sanad iyo imika isbuuciyo malaha ku siman ama gaadhaysa, la socodkiisa xanuunka iyo tabaaladiisa xanuun dad badan baa la socday oo iiga xoogaalsan. Jaamac Cali oo halkan fadhiya, Cabdilaahi Salebaan Bidde, Liinan Axmed Cabdilaahi Hobsiiye, rag badan oo halkan fadhiya, Cabdixakiim Ismaaciil Caduur, dabcan Xasan Looyer, rag badan baa la socday, dad badan baa la socday, dumarkaa la socday. Faahfaahinta ku saabsan marxuumka xanuunkiisa iyo tallaaladii la soo daristay iyo sidii inagu aynu wax uga qabanay intii karaankeenna ahayd, waxaan u dhaafayaa raggaa iiga xoogaasan ee aada iyo aad arrintaa ula socday, amba ardaydiisiiba qaar ay ahaayeen, oo Jaamac Cali oo ay mar macallimiin ka wada ahaayeen, asxaabna ahaayeen, Cabdilaahi Saleebaan Bidde. Raggaasaa faahfaahin dheeraada idinka siin doonaa muddadaa abwaanku amba marxuumku halkan inala joogay ee uu xanuunsanahay. Waxaan anigu marka ugu horeysa ugu yani odhanayaa oo waajiba waa madal tacsiyadeed. Ilaahay marxuumka jannadiisa ha ka waraabiyo. Ilaahay sidii sheekhu xusay su-aalaha qabriga lagu weydiin doono ha fududeeyo. Waxayana waajiba, Soomaalidu waxay tahdaa baroordiiqdu meydka waa ka badh, in aan tacsiyad iyo baroordiiq u gudbiyo marka ugu horeysa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay. Waxaa iyana aan ka tacsiyadaynayaa dadka Soomaaliga ku hadlo oo dhan oo marxuumku qiimo gaara uu u lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka baxay shakhsiyad qiimo dheeraada u lahaa oo aan filaayo meelay joogaanba inay tabayaan, iyana tacsiyad ayaanu gudbinaya. Intaa markan ka gudbo, waxaan doonayaa un ogeysiin ahaan in aan idinla qaybsado markii marxuumku uu geeriyooday ee aynu maqalay bisha taariikhda aan soo xusay, bisha 1deedii ahayd, 25 daqiiqadood buu ku lahaa bisha. Yacni waxa weeye waa habeenkii Axadda ee Isniintu soo gelaysay, saacaddu markay 12kii 25 miri dhaaftay, sida ku qoran shahaadada dhimashada ee dee booliisku ay soo saxeexeen, ayuu marxuumku go-ay. Markaa dee xisaab ahaan waxay noqonaysaa bisha 1deedii ayay noqonaysaa dhimashadiisu oo Isniina. Markii warku ina soo gaadhay oo inta saacadihii marxuumku go-ayba, waa la fidiyey, waa la isu sheegay websaytyadu, yani goor hore malaa la hurday, dadka badankiisu hurdeenba waa la ogaado, waa la qoray. Halkan waxaa ka baxay markaa subaxnidii goor hore dad fara badan oo ay ka mid ahaayeen guddidii gacanta ku haysay arrintiisa markii horeba, oo raggaa badankoodu markaa intaanan ka soo jeeda iyo wax halkan fadhiyaba ay leeyihiin. Waxaa kaloo yaro yimi oo goobtii yimi jaaliyadda Soomaaliyeed odayaasheedii waxgaradkeedaba leh, oo ninka Cabdilaahi Jaamac Samatar la yidhahdaa ka mid ahaa, ayaa iyana cusbitaalkii yimi. Waa lagu tashaday halkaa hawshii inala soo gudboonaatay.
Guddiyo ayaa la isu qaybiyey markaa hawlihii la cayimay dee wixii aynu u baahnayn oo ay ka mid ahayd dee bal maxaa aynu yeelaynaa oo meydkaa ama geeridaa aynagu timi ninkaa cuslaa ee qiimaha aynagu lahaa aynu ka yeelanaa arrintiisa, ma dhulkii hooye iyo waddankii uu ku dhashay oo ku barbaaray baynu u diraynaa mise halkan lagu aas? Dee talooyin badan oo caynkaasa ayaa nala soo gudboonaaday oo ay noqotay in laga tashado. Waxay noqotay awalan marka ugu horreysa in qoyska la weydiiyo uu ka baxay, in lala tashado iyagu waxay doonayaan, halkay la jecel yihiin marxuumkooda ama ninkaa qiimaha le ka dhintay, iyagaa u fadilan marka ugu horreysay in la weydiiyo qoysku maxay doonayaan. Waxaa iyana kaloo la qadariyey oo go'aamadii aanu ku qaadanay marxuumka in waddankii lagu celiyo, loo diro meydkiisa, dadkii waddankii joogay, amba qaraabadiisii ha noqdaan ama dawladda ha noqoto amba dadka kale faraha badan ee asxaabtiisa ah ee yaqaanay ee qiimeynaya ha noqotee, dalabkooda iyana waa la qiimeeyey. Waxay isugu biyo shubatay, isugu tagtay in la jecel yahay oo la doonayo marxuumka meydkiisa in la qaado oo waddankii la geeyo. Halkaasaanu dabeedna guddiyo qodoba ay wax qaabilsan tahay aanu ka bilownay. Guddi anigu aan ku jira waxaa loo xilsaaray in aanu ka shaqayno mid weeyaane sidii diristaasi ay ku suurtoobi lahayd, meesha la marinaayo, waxyaabaha loo baahan yahay, cidda lala xidhiidhaayo markay halkan tahay oo hawl aada iyo aada u fara badnayd ahay. Waxaa kaloo iyana hawlaha ku jirtay in la xidhiidhiyo warka halkan dee laga doonaayo ee ama waddankii ama meel kalea ee ehelkiisii leh ee dadkii leh ee dawladdii leh, in meel looga warramaa ay jirto oo warka laga gaarsiiyaa oo la xidhiidhiyo dadkii. Guddiyo kaloo fara badan baa iyana jiray oo haddii adduun tahay iyo haddii arrin kalaba tahay dee iyana qaabilsanaa. Arrintaas Ilaahay waa noo fududeeyey, waanu dadaal dheeraada, dadkuna waa nala shaqeeyey, halkan hadday tahay iyo hadday tahay waddankiiba. Waxay muddo kowdii shalayto oo markaa Jimco ahayd ayay arrintaasi soo gebagabowday markaa diristiis oo la geeyey airportka Oslo. Waxaan filayaa xalayto wuxuu ku bariyey talaajad airportka Oslo ku taala. Saaka 7:40 ayuu ka baxayey diyaaradda qaaday, waa diyaaradda Lufthansa. Wuxuu transit ku noqonayaa markaa Munich, magaalada Munchen aynu naqaano inagu. Caawa 9:50 amba 10-ka oo toban la ayuu gelayaa Dubai. Waxaa la wareegaysa markaa shirkadda Daalo oo halkan aanu ka xidhiidhnay. Waxaanaanu xusaynaa oo aanu idiin sheegaynaa amba ay tahay inaynu ogaano maamulaha shirkadda Daalo, waa ninka Colaad loo yaqaano, ayaa ku tabarucay, isagoo ahaa nin ay saaxiibna yihiin, ahaayeen marxuumka, aadna isu yaqaaneen. Isagaa ku tabarucay markaa marxuumka inuu Dubay ka qaado oo uu Dubay gaadhsiiyey, isagoo waxaan lacaga aan ka qaadan. Marka haddee dadka loo mahadniqi doono ee taariikhda ku jira ee waxa wanaagsan ka geystay ayuu ku jiraa. Haddii Rabbi xugmo, sida uu leeyahay ku talagalku ama planku, maalinta Isniinta ee bishu 8-da tahay, saacaddu markay 4-ta subaxnimo tahay daqiiqad dhaafto, ayay diyaaradda qaadaysaa meydka, ka baxaysaa Dubai Terminal 2, Terminal 1, waxaanay ku beegan tahay magaalada Berbera airportkeeda 6:30-ka subaxnimo. Sidaasaa aanu ku wargelinay dowladdii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii kala imanayey. Ninka Cabdicasiis Samaalo la yidhaahdo ma dhaweetay ila soo hadlay, fariin buu isoo faray qaaliya. Wuxuu isoo faray inuu horta marka hore jaaliyadda Somaliland ee Norway salaan aan ka gaadhsiiyo iyo mahadnaq sida sharafta leh ee ay ka geysteen marxuumku intii uu xanuunsanayey iyo soo ama bixinta meydkiisa. Waa fariin uu isoo faray Cabdicasiis Samaale. Dowladda badankeedu amba wufuudda culus ee soo dhaweyneysa amba ka kaxay ka hadii maxaa ka qaadi doonto meydka marxuumka Berbera, ma habeenka Axaddu soo gelayso, habeenka Axadda oo kale, Isniintu ay berito oo kale tahay bay imanayaan Berbera.
Waayo waa goor hore oo ayay ku beegantay diyaaraddu, waxaa laga yaabaa inaan dee wax laga baqay inaan laga soo gaarin. Dariiquna waa dariiq xun oo dadku dee magaranaysaa lagu taxadirayo in magaranaysaa aayar baaruhu socdaan oo magaranaysa. Sidaas ayay tahay sidii aynu marxuumka ku diray iyo jidkaa uu sii maray, cidda ka qeyb gashay muxuu ahaa tabaabashada, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid talaba. Dowladda Soomaaliyeed waxay waxaan leeyahay dowladda Somaliland habmaan hadal kuma jire, gacan weyn oo mid dhaqaale iyo mid la socod xaaladiisaba ah oo maalin walba oo joogto ah ayay ka geysatay. Inkastoo ay tahay laa shukru cala alwaajib ay dee tahay magaranaysaa malaa ninkaa weyn caynkaasi qiimaha inoo lahaa dee wax laga filaayey, haddana isxilqaamkaa dheeraadkaa ay sameeyeen way ku mahadsan yihiin. Waxaa aada u mahadsan oo iyana qiimo dee dheeraada iyo xus mudan jaaliyadda Somaliland amba dadka Soomaaliyeed ee kaleba iyaguna oo aan ka madhnayn amba aan ka taganayn muxuu ahaa taageeradaa iyo taakuladaa loo geystay abwaanka, iyaguna mahad iyo dee xus loo xusuusan yahay oo loo aqoonsan yahay bay mudan yihiin. Anigu intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa intii aan u kacay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Xaaji Nuur. Waxaan filayaa inuu si faahfaahsan inoogaga sheekeeyey sidii xaalku ahaa. Haatan waxaan u gudbayaa Cabdilaahi Saleebaan Bidde oo taariikhdiisii inooga sheekeyn doona abwaanka oo marxuumka oo ay ahaayeen saaxiib xagga suugaanta iyo xagga kaleba. Cabdillahi, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay samiriya imaan dhammaanteenba ha ka siiyo marxuumka inaga baxay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Run ahaantii dadku intiisa badan way yaqaaniin, ma ahayn qof keliya, laakiinse wuxuu ahaa ruux nolosha macno weyn ku leh. Ilahay naxariista jannaha siiyo. Waxaan mar labaad ka tacsiyadaynayaa dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan dhammaantood meel kastoo ay joogaan geeridaa ku timi marxuum Maxamed Xaashi Dhamac. Waxaan si gaara uga sii tacsiyadaynayaa dowladda Somaliland, shacbi iyo dowladba. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka baxay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan bahweynta warfaafinta iyo suugaanta ku lug lahoo dhan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ardaydiisii uu waxbari jiray, uu macallinka u ahaa, mid wax u soo dhigay iyo mid imika sugaayeyba waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan si gaara uga tacsidaynayaa saaxiibkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ay dadka isaga dhawaayeen iyo saaxiibadiisii kale gaarka isugu dhawaayeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo oo uu ka dhigo inta naarta ka xorowday. Waxaan markhaati ka ahay Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu cadaalad ugu dhawaaqa mooye inaan qof gaar ah ama cid gaar ah aanu colaad gaara u qabin, xiqdi gaarana siin, dhibaatana gaadhsiinin. Maxamed Xaashi Dhamac taariikhdiisa ma soo koobi karo, waa nin aada inoogu qiimo badnaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddidii loo xil saaray aasaaska aaskiisa iyo ambabixintiisa, waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee inoo fasaxay awoodda aynu wax ku qaban karro, isagana ooshaday, aynu uga baryayn inuu jannadii geeyo. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, ugu horreeyay madaxweynuhu Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddiisa oo si wanaagsan ka yeeshay, ama la socodkiisa ahaato ama taakulantiisa dhaqaale iyo abaabulkuu yahayba ha ahaatee. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan jaaliyadaha af Soomaaliya ku hadla ee Norway, gaar ahaan jaaliyadda Somaliland oo iyana qeyb lixaadle ka qaadatay hawshaa aan nala soo dirsay. Waxaan mahad u celinayaa qof kasta, ama aan sheegno ama yaanaan sheegine, oo hawshiisaa Ilaahay saxarnaha ka dhigay, hakana abaalmariya Ilaahay, hawshiisaa qayb ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Norway Oo qayb lixaadle ka qaatay hawshiisa. Waay marxuum markuu yimi uu xanuunsanayey, markuu xanuunsaday qayb weyn bay ka qaateen, ama ha ahaadeen ruqsaddii uu ku siiyeen halkan, ama ha ahaateen sida kale u xanaaneynayeen ama iskuulkii. Arrintaa iyadoo Jaamac faahfaahin doono, mahadnaqaa guud baan dowladda Norway iyo iskuulkii uu ka baxay hog iskuulkaba anigoo ka tacsidanaya iyaga laftooda aan dareensiinaya ayaan mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii guddiga nala shaqaynayay ee hawshan gacanta ku hayay. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga jaaliyadda iyo safiirkaba. Waxaan aad iyo aad inagu mahadnaqayaa qoyskii halkan ku hayn jiray ee Rashiid Xasan Rashiid iyo xaaskiisii Caasha oo muddo badan gacanta ku hayay oo la noolaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan le Ilaahay abaal idinka siiyo inamo dhallinyaraa oo wiilla oo Hamar markii uu joogay gacanta ku hayn jiray oo kala dambeeyey: Xamse Maxamed Ismaaciil Bidhaan, Suleymaan Maxamed Yaasiin iyo Isxaaq Axmed Maxamed oo ahaa inanku iminka intii ugu dambeysaba gacanta ku hayay, iyo Axmed Jaamac, nin laydhaha Cali Siciid oo isna degan Hamar. Shakhsiyadahaas waa shakhsiyadihii gaarka ahaa ee sida gaarka ah aan marnaba la ilaabi karin. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana loo ogyahay. Waxaan iyana gaar uu igu ballameeyey marxuumku oo aan gaar u mahadnaqayaa niman dhallinyaro ahaa oo ardaydiisa ahaa oo deganaa Hargeysa oo habeen kastaba wixii dhacana la soo socodsiin jiray, goor kastana ka warhayn jiray. Nimankaasoo la yidhaahdo Ibraahim Cismaan, Axmed Batuun, Weersame iyo Foodcadde. Inamada anigu wejigooda ma aqaano, laakiinse codkooda iyo xidhiidhkoodaan aqaana. Ilahay yan raalliha ka ahaado. Intaanan weli taa ka gudbin, haddaan dub u yara miliilaco, waxaa xusid iyo mudnaan leh Maxamed Xaashi Dhamac. Halkan booqasho caadiyo ayuu inoogu yimi. Booqashadiisa caadiga ahayd guddiga jaaliyadda wakhtigaa joogtay ee uu hogaaminayay Siciid Maxamed Aamin, Ilaahay jasaa khayr qabaha ka siiyey, si wanaagsan bay uga qayb qaateen oo ay u soo dhoweeyeen, xilkoodaana ay u guteen, waana mid taariikhda ugu jirta oonaan ilaabi karaynin. Waxayna aadaan u xusayaa oon halkan ka xusayaa ururka Fiiro oo ay hogaaminaysay Rooda Maxamed iyo Axmed Xaaji Nuur oo socdaalkiisa labaad u sabab ahaa inuu halkan yimaado, runtiina u sameeyey bandhig faneedkii uu kuwa bilaabi doono marka dambe ka bilaabmi doonto arrintii shaqadu. Iyagana si gaara ayaan u xusayaa oon ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Askar iyo ururkii Nukaasho ama Tusmo iyo xubnahoodii iyo guddidoodii oo si kaalin mugla uga qayb qaatay soo dhoweyntiisa wakhtigaa, xafladana u sameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Shiyan ee guud ahaan Soomaaliyeed oo dhan oo hogaaminaya Cabdi Maxamuud, iyana hawl wanaagsan qabtay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Ramaas News oo iyana qalqaalisay xafladihii dooda miisaanka, si wanaagsanna u soo dhoweysay. Cabdirasaaqna si gaara ay saaxiib u ahaayeen abwaanka, warkana had iyo jeer tabin jiray, si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Isla markaa guddidan Nukaashna ka ahaa guddoomiye. Waxaan u mahadnaqayaa iyana guddigii ka qayb qaadatay shaqa qoristiisii iyo shaqa raadintiisii oo uu ka horjooga ka ahaa, hormood ka ahaa Ismaaciil Caduur, Ilaahay ka abaalsiiyo. Guddideedana ka ahaa xubnaha ugu firfircoon Ismaaciil Yuusuf Caduur. Waa nin Daraaman degan halkan, dadka badan inaan aqoon baa laga yaabaa. Ismaaciil inuu istaagana waan jeclaa weliba Ismaaciil Caduur. Guddidayadana isagii Axmed Xaaji Nuurba waxaan aada uga mahadnaqayaa, waxay ahayn xubnaha noogu firfircoon ee hawsha qaybteeda badan qaatay. Waxaan iyana aada ugu mahadnaqayaa cid kasta, qof kasta oo aanan halkan ka xusin ama magaciisa sheegin, mid ay hore ahayn iyo mid dambaba oo ka qayb qaatay ama soo dhoweyntiisii hore ama shaqo qoristiisii ama iminka taakuleyntiisiiba. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisu wax ugu dhigayay ee dugsiga hog iskuulka ah ee Hamar. Waxaan iyana xus mudanayaa oo xus mudan jaaliyadaha guud ahaaneed ee Somaliland ee Oslo oo ka qayb qaatay, specially dhaqaale ururintiisii, jaaliyadda Askar iyo Baaruum oo qeyb lixaadle ka qaatay, weliba jaaliyadda horta magaalooyinka Trondheim, Shiyan baan ujeedaa, Stavanger, Fredrikstad, weliba gaar ahaan Dhakhtar Jaamac. Waxaan si gaara ugina ugu mahadnaqayaan la ilaabi karin ururada haweenka. Ururada haween baynu leenahay ka Somaliland iyo ka Soomaali Womenba, aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo dumarku waxay ahaayeen lafdhabarta dhaqaalaha loonu ururinay ka qayb qaatay. Ilaahay jasaa ay khayr qaba ha ka siiyo. Magacyadooda halkan kama wada sheegi karo, laakiinse waa mid taariikhduna u og tahay, weligoodna lagu xasuusan doono. Waxaan u mahadnaqayaa iyana magaalooyinka dalalka Ingiriiska, Oo Axmed Xaaji Nuur ka qayb qaatay xafladda u sameeyeen, gaar ahaan ururka Kayd ee hogaaminaysay ayaan Maxamuud Cashuur, Jaamac Muuse Jaamac iyo Rashiid Cabdilaahi Rashiid Garweyne, iyo xafladdaasuu Axmed Xaaji Nuur ka qayb galay, isna Ilaahay ka abaalmariyo halkan ka tegey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan xuskaa ka imaado, dhammaan dadka iyo intii aan ilaabayba oo aanan xumaan u ilaabin ee dee iga tahay xusuus iyo garasho aan ka imaado, waxa anigu aan doonaya inaan ka yara hadlo waxa weeyaan marxuumkii. Marxuumkii marka laga hadlaya shakhsiyan aniga waaba layga badiyaa runta marka lagu hadlo, waayo waktigunbaa i badaye. Rag badan oo igaga habboon baa jooga maanta taariikhdiisa nool weli inay ka hadlaan. Ha ugu horeeyo abwaankeena weyn Maxamed Ibraahim Warsame oo si gaara uga tacsidaynayo. Ha ka mid ahaadeen Rashiid Xaaji Cabdilaahi, Boobe Yuusuf Ducaale, ha ka mid ahaadeen Jaamac Muuse oo isaguna laftiisu taariikhdiisa qorayay. Raggaasaa igaga habboonaa maanta inay goobtan ka hadlayaan oo ay ka sheekaynayaan, laakiinse haddii ay igu qabsatay aniguna bal intaan ka garanayo ayaan ka sheegayaa. Maxamed Xaashi Dhamac muddo dheer baanu isnaqaanay, saaxiib baanu ahayn, qoys baanu ahayn. Ilahay naxariistii jannaha siiye. Maxamed Xaashi Dhamac warbixintiisa iyo waxbarashada iyo halka kusoo dhashay Jaamac baan uga tegayaa ka hadli doona. Laakiinse Maxamed Hargeysa ku barbaaray. Muddadaa uu barbaaray wuxuu ahaa uu yaraantiisiiba ahaa nin suugaanyahana. Maxamed wuxuu aada ugu wacnaa xagga diinta, oo intuu dhalinyarta ahaa oo dhan nin diinta lagu yaqaano ayay ahayn, sida saaxiibadiisii sheegeen iskuulka ahaayeen. Carabida balaaqada aad buu ugu wanaagsanaa. Maxamed sugaantiisa dadku wada ogaadeen inta badani waxay ku sugnaatay had iyo jeer xilligii siinleydii. Maxamed wuxuu ka qayb galay silsiladii ugu horreysay ee siinleyda. Baraaruga dadka ee kusoo baraarugeenna xilligaas ahayd. Isagii Maxamed Ibraahim Hadraawiba waxay ka ahaayeen hormood iyo rag kaloo fara badani. Waxaa markaa laga bilaabo Maxamed wuxuu ahaa ninkii markuu la foolo ka baxay biology dhinaca suugaanta iyo af Soomaaliga u batay. Dabeetana wuxuu ka dhigi jiray jaamacaddii af Soomaaliga. Waxaanu ahaa markii dambe akademigu la shaqaynayey. Maxamed intaa habeen iyo dharaar wuxuu ku jiray suugaan. Waxaa laga yaabaa minute kasta ama goor kastaba idinkoo wada jooga inuu gees u jeesto uu ama tuduc ama erey baadha israaci inuu qorayo. Maxamed wuxuu soo qabtay shaqo aada u ballaaran oo Jaamac ka sheekayn doono oo ah raadinta af Soomaaliga. Laakiinse anigu waaxdaan ka hadlayaa waa waaxda suugaantiisa. Maxamed wuxuu ahaa nin gabaaya ah. Ha gabyee, dadkuwa way wada gabyaane, gabayaa waxbuu dheeraa. Wuxuu dheeraa humaagiisa iyo aragtidiisa fog. Wuxuu dheeraa xaqa inuu ku sheego. Wuxuu ahaa halgamaah. Markaan hoos u sii dhuuxo halganadu jeclaa, ragga ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa Faarax Nuur oo kale. Waayo wuxuu odhan jiray xaqa u diriraa. Gabayadiisana waad ka wada dareemaysaa had iyo jeer sida ay xaggaa ugu badnaayeen. Halgamaa dagaal uu rido oo dagaal ooga amu ahay Maxamed Xaashi Dhamac, Allaha u naxariistee. Wuxuu ahaa mid wanaag iyo samo ku raadiya qofka bini'aadmiga ama ninka gabyana. Waxa had iyo jeer lagu, haddaad doonayso shakhsiyaddiisa inaad barato, gabayadiisunbaa la akhriyaa. Haddaad gabayadiisa akhrido, shakhsigiisu wuxuu yahay waad arkaysaa. Maxamed Xaashi Dhamac shakhsiyaddiisa gabayadiisaynu ka arki doonaa, aan qaar ka xusi doono. Maxamed Xaashi Dhamac kuma ekayn oo keliya gabayaga kale wax had iyo jeer waxa wadciyada taagan iyo waxa soo socda ka gaysaane. Maxamed wuxuu ahaa nin il dheer oo aad u firo dheer oo wax ka feejigan, wax kastaba xidan xiitada ka feejigan. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa nin u dagaalamo xuquuqda caruurta iyo haweenka. Maansadiisa iyo waxa kuu caddaynaya iyana aan markhaati nooga ah. Haweenka wuu usoo dagaalamay, kuwa dalka gudihiisu u dagaalamay, kuwa dabadda joogana wuu u dagaalamay. Maxamed markhaataanka ahaa, goobjoog baan ka ahaa, waanaynu xusi doonaa. Maxamed carruurta u dagaalamo waynu arki doonaa. Maxamed Xaashi uu Dhamac wuxuu dagaalamay bulshadii Soomaaliyeed oo dhan sidii taliskii wakhtigaa joogay looga xarayn lahaa. Maxamed intaa kumuu joogin, intuu Afrika u dagaalamay. Mandela markuu xidhnaa iyo waa kii ka gabiyay, iyana maasadaynu ku arkaynaa. Waxaad arkaysaa intaa intuu ka gudbay haddana inuu heer caalami gaadhay oo tuu Maraykanka u tirinayay ayaa ka mid ahayd. Wuxuu tuu ka hadlayay adduunyada bulshadeedoo dhan u dagaalamayay, ka hadlayay nuclearka ka mid ah. Marka Maxamed Xaashi wuxuu ahaa ninka caalamiga ah ee aan ahayn. Maxamed Xaashi marka aynaan taariikhdiisa luminaynin, wax aan macalimiinteenna iyo abwaanadeena kala qaban ayuu qabtay, weliba gaar ahaan qoladeena Norway, weliba dadka qaxootiga ah. Maxamed Xaashi wuxuu caddeeyey In uu yahay nin isagoo jooga dalkiisi inta shaqo laga soo qoro halkan laga soo qoro, iyadoo dad badan inoo haystaan inaynaan dad shaqeeyo oo shaqaystaba ahayn. Waa ninkii ugu horreeyey ee taariikhdaa gala ee dalkii inta laga soo shaqaaleeyo halkan ka howlgala, ama jaamacad ama institute dowladi leedahay oo sharciya, si sharciya ku yimaada, isagoon isdhiibin, isagoon wax kala qabin, ee markaa isla markaa maalina jaamacadda Boorama ka dhigayay, maalina jaamacadda Hargeysa ka dhigayay, wiigna ta Oslo ka dhigayay. Runtii waa wax lagu faanaa, waa waxaan cidigayn qaban karin. Waa Ilaahay nasiib uu siiyey, jaanis uu siiyey, waan ugu mahad celinayaa. Innagana taariikh gaaray inoo tahay, isagana taariikh gaaray u ahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna taariikh gaaray u ahayd. Maxamed Xaashi dagaalkiisu waa kaa soo gaadhay inuu markii horena ka dagaalamo dulmigii iyo maamul xumadii, markii dambena ka dagaalamo jabhadaha, jabhadda dhexdooda. Sidaas la eg buu u kala celin jiray, uu maasooyin badan ugu leeyahay oo taariikhi ah oo uu leeyahay ka daaya sidaas sax maaha, ee caddaa uu ka qaatay uga halgamayay. Maxamed Xaashi Dhamac dharaar qura ma xasuusto. Maalin aan soo qabtoon islaa taasaa kasii daranna, mid walba tii kale waa iga sii daray. Maxamed Xaashi waxyaabaha aan aada uga xasuusto maantadan aan fulinayo waxaa ka mid ahayd: qofka aan dadka u mahadnaqin waa xadiise, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka wuxuu odhan jiray, war dadka u mahadnaqa. Dadka inaynu mahadnaqnana waa laga maarmaan. Qofku ama isjeclaada ama isnabcaada, ama col ahaada ama nabad ahaada, wanaaggu sameeyo inaynu qiro weeye. Maxamed Xaashi wuxuu ahaa shaksiyad aan sugaan iyo aqoon iyo hadal midna lagula bartami karin. Maxamed Xaashi, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin codkara. Sidaad codkarka ku heshaa way adag tahay. Ilaahay qaar inoo bedelana hayna siiyo. Maxamed Xaashi sugaantiisu siinleydii buu ka qayb qaatay, wuxuu ka qayb qaatay deeleydii uu ahaa ninkii bilaabayba dugsi male qabyaaladii. Siinleydu si caadi isaga bilaabantay. Waxaa bilaabay markii hore Cabdiqays baa, Allah caafiye, sameeyey maase la odhan jiray Aakhiro Xaggaad Naga Xigtaa. Dabeetna waxaa usoo jawaabay Hadraawi oo yidhi Arraxmaan, halkay heesta Arraxmaan odhan jiray soo jawaabay. Cabdiqays halkii kamuu sii wadana, wuxuu ka bilaabay siinley ruwaadda if aqoon iyo afgarad oo ay lahaayeen Hadraawi iyo Maxamed Xaashi Dhamac ee waxbarashada ka socotay Lafoole ayaa ku jirtay hees uu Hadraawi lahaa oo ahayd ninka soo socda joog, wuxuu ahaa waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa laba dheh, saxarlaay ha fududaan. Taasoo Cabdiqays ka soo jawaabay oo uu yidhi ninka soo socda joog, waxaad soo sidana celi. Dabeetana waxaa gashay markaa waxaa dhacday in uu waxaa dhacday markaa dabeetana inay bilaabantay silsiladii siinleydu. Maxamed Xaashi Dhamac taasuu ka qayb qaatay, heese dhowru ku lahaa, runtiina nin taariikhdeeda ku sunta buu ahaa. Waxaa deeleydiisa ku bilaabantay waa tii ay dhaceen halgankii lagaga soo horjeeday Maxamed Siyaad Barre. Jabhaddii hore SDF t baxday nin ka tirsanaa oo la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud ayaa jiray inuu soo tiriyey gabay uu qabaa'ilka Soomaaliyeed kula hadlaayo. Dabeetana dowladdii Maxamed Siyaad gabaygaasay ka faa'iidaysatay oo siyaasadaysay. Dabeetana in reer isla dhacdo oo tiraha u gabay ayay dhamaaday. Si taa looga hortago ayaa isagii abwaanka Maxamed Ibraahim Warsame iyagoo ka hortagaya, sababtaasaa u ahayd asal inay deyladu bilaabanto. Dabeetana Maxamed Xaashi wuxuu ahaa qofkii bilaabay deeley dugsi male qabyaaladii. Ereygii Allah u naxariistee Cabdillaahi Suldaan Timacadde ee taariikh galka ahaa isagoo ku halqabsaday ayuu bilaabay. Gaariye wuxuu lahaa sugaan kale oo guubaaba ah, qaar gulufuu lahaa, wuxuu lahaa qaar bulshada oo kuwaan ka hadlaye haweenkii ah, waynu taataaban doonaa, qaar baan ka hadli doonaa. Waxaa kaluu kaga duwanaa gabalaaga kale had iyo jeer Maxamed Xaashi qof kasta oo baxa ama uu dhibaato ku arko markiiba uu ka gebi jiray. Yuusuf Xaaji Aadan gabayguu tiri aynu garanaynaa. Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahaa aabbayaashii tacliinta ayaa waxaa dhacday nin la odhan jiray Aburaas baan filayaa in siduu igu sheegay abwaanku ayaa uu tago mas-uul kumaad ahayd oo garan waayey. Markii uu garan waayey Yuusuf oo aada uga xumi ka soo baxay, Gaariyuu la kulmay. Gaariya maanse dheer buu ka tiriyey oo uu calaacalay Yuusuf oo leeyay waxaan ku garan maayo eh halganka aan gallo, waxaan markhaati ka ahay nasiib wanaagna waktigii tusay. Yuusuf Xaaji Aadan oo soo gaadhay halgankii Afweyne lagu tuurayay iyo Gaariya oo wada jooga, labadoodaba Ilaahay caawa jannada ha ka waraabiyo, ha u naxariistee. Waxaa kaloo Gaariye markiiba ka gabiyey, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timcadde oo taariikhda Soomaalida baaldahaba kaga xadhan.
Baroordiiqdiisa Gaariyo ahaa ninkii tiriyey. Waxa uu tiriyey, Allaha u naxariistay, Qarshi, Cabdilaahi Qarshi, maalinta uu dhintay baroordiiqdiisa isagaa tiriyey. Markaa Gaariye taariikho badan buu ku lahaa dhinaca suugaanta. Wuxuu ahaa nin caalami ah oo silsiladan oon soo xusi doono oo caalami ah ayuu ku lahaa. Waxaan markaa bal taataabanayaa si aynu u xusno gabayadiisii inaan qaar idinka maqashiiyo oo bal aynu dib xusno gabayada igu cajaa'ibka badnaa ee Gaariya leeyahay ee mucjisada ahaa. Waxaan ka bilaabayaa barada xagga caalamiga. Maxamed Xaashi Dhamac waxa uu gabay ka tiriyey, kan waa buuggiisii horta maasooyinka. Waxaan filayaa dee malaa berigii raggii qaar badan baan heleeline, dhowaan wuu imanayaa, ninkii u baahan una qaado oo iibso, lacagtiisana insha Allahu tacaala sanduuqa Gaariya Foundation baa lagu shubi doonaa. Waxa uu Maxamed gabayadiisa aniga aada igu xadhan ee aan ka yaabo ka mid a, ama adduunkaba ama la tarjumay ama caalami ahaanba loo qaatay, gabayga la dhaha Mandela. Gabayahow imaqal, madax yahow rimani, jiiftada madiix masafoy gadood maaxi hay hagurin. Inta uu muduci madalweyne yimi wax kastuu marsado mararkiiska qabo oo muddaa Cali maanshaa alle garta madax ka yahay, ka markhaati yahay, sharcigana matalo. Madfac yahow hadamin, mujrim yahow halladin, magan yahay gilgilo, maskax yahay godlani, maansada hadayn, qalin yahow mindi iyo ii noqo madane, kuma riimo dhiig kuna maydho ciin, khadkan hoo murka ah kii macallinka ah ee midab caska ah. Waxaynu aragnaa inaanu Gaariya isagu madfaca qaadanaynin, qalinkiisii macalinimo iyo maansadii carabkiisii inuu qaadanayay. Maansada way qorantahay, waana la hayaa, laakiinse waxa weeyaan bal maansadaa wax la barbar dhigo oo halgan cidda haysaa ha keento. Waa midaynu ku xasuusanayno, waa mid caalamku aqoonsaday, waa mid lagu abaalmariyey, abaalmarina loogu hayo. Waxa uu Gaariya ahaa nin fog oo aan dalka uun joogin ee dibadaha jooga. Waxa uu ka qayb qaatay gargaarka iyo udirirka xuquuqda haweenka. Been isu sheegi mayno ee ragga oo dhan wuu cadaadiya haweenka, iskaga mid baynu nahay. Dabeeto waxaa jira in tirsan oo farakutirisa oo fahamta inay hooyadood iyo inantooda iyo walaashii xaq ku leeyihiin. Gaariya qoladaasi hormood u ahaa. Waxaynu haynaa inuu tiriyey silsiladii dhammayd. Riwaayad buu lahaa aan ifka u soo bixin oo la odhan jiray Eed Hooyo Laga Galay. Waxbaan ka taaban doonaa. Waxaa nagaga dareed galbaha ka mid ah magaaladii Xamar, xaafadii Kaasabalbalaaro ayaa waxaa lagu daawaday filim la odhan jiray Mowtal Amiira, boqoradii dhimatay. Nin la odhan jiray ina Maxamed Rashiid baa guriga lahaa iyo Ifraax Moote. Filim baa la daawaday, filimkaasu eedaan buu ka bilaabmayey. Maxamed Xaashi goobjoog buu ka ahaa. Filimkii la daaway aad baa ragga badan u diideen, waanu ka tagnay. Mowtal Amiira wuxuu ahaa dhimashadii boqoradda. Filimkaas eedaan buu ka bilaabmayey. Allaha u naxariistay marxuumku isaga oo galiiliyoonayo inantaas sida loo galaayay, godobta laga galaayay, dhibaatada laga sameynaya ka xun iyo dembiga aanay gelinay, dee guur tahay waxaa lagu dilaya, maxaad u guursatay? Maase aada u macaan oo marka laga eego sugaantana ragga yaqaana sida malabka dhadhanta, marka laga eegayo waxay sidana galiilye iyo jiridhaca ay ku dilayso ayuu ka tiriyey. Xaya cala salaa, xaya cala falaa, xilli loo addimay ma xasuusan karo. Anoo kama garan karna TV gaanu ka daawanayna waqti ahayd iyagii aan la hoodin. Xaya cala salaad, xaya cala falaa, xilli loo addimay ma xasuusan karno. Xilna waa jiraa, waana xaal adduun. Xidigaha cirkana xalaa laygu yidhi xinjiray liqeen. Dhulku waa xargagay sidii xuuka geel, waanuu xiiran yahay. Xooluhu dhammaan waa xaalufdaaq. Bal raggii joogi jiro Sacuudi Carabiya saxraagii dib u eega. Xaggu waa qaniin, xagga lama degaan, xidhku waa saliid, daad xoor dab liyo xadhig lama sitaan ku dul xeeran yihiin. Xaggu waa bacaad, xanfar iyo dabayl, malaa waa xagaah. Xaggu waa masniyo fooq iyo xaraar, isha xiijiyo damash iyo xariir ku xitaysanoo cirka soo xansada oo dad loo xil qabo xamaastoodu taal.
Togog baa dhuxula biyihii xaramka iyo wiski xooriya dhex xubaynayaan. Xaggu waa darxumo xawale iyo carruur ku xansheeranoo xiiq iyo haraad xuurtaysan iyo xamaal iyo wastaad afartaasi xidhan. Xagga kalena eg, gabadheenna Xiis waa xabagbasheed, waa xero u dhalan, xulad geeye ugub oon xiita guluf dirir iyo xabaadh loo surin xakamee. Waa xuural cayn iyo xaaliyey dayaxooshahoo xalay gaadh ahaa, saakana xarrago xilwareejintii xuubkii cirkiiyo daahii xidhnaa kor u xaydayoo sagal xaraliyo qorra xiisa wada xararaa burka ku xideeyayoo xodxotoo iyana xaradhaamayoo habxiloodintii xadhantootayoo xumad iyo kulayl naf xaraaro baas xaamxaamadkii xayn furatayoo xusul joogga la eg. Xaashaaka lee xubna jeeda leh haddii aan xistiyey xaal qaada dhaha. War kumaa odhan kara ammaantaa? Kumaa biyihii xaramka iyo isu keeni karaa wiski dhexooriya? Kumaa ku sheegi karaa een ka baqan karin wixii xaramka yaalle xaqiiqa ahaa, isla markaa wixii kalena sheegi karaa? Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay jannadii ha kaga waraabiyo, ummaddaa u diriraya taasaa ka mid ahayd maasooyinkiisa. Aniga i damqe ee aan ogaan yaa ka macaan inanta siduu ammaanay. Goormaynu aragnay dayax iyo cadceed isbedelaya? Goormaynu aragnay? Waxaan xasuustaa haddii aan dib ugu noqdo maasadiisii ahayd Eed Hooye Laga Galay. Eed Hooye Laga Galay, dhibaatooyinkaynu raggu samayno ayuu inta badan kaga hadlayay Maxamed Xaashi Dhamac, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaa maasooyinkiisa ka mid ahayd Fad Galbeed baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa Run baa ka mid ahayd, Ergo aa garanaysaan baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Allahuma salli calaa Maxamed, Bixisa iyo Eed Hooyaa ka mid ahaa. Kuwaan doonaya waa kuwa Eed Hooye iyo Bixiso. Raalliga yar ahaada marka microfoonka iyo ay howlahaas iskaga ka yar darsamaan, nimaanu baran baan hon hadal yaqaan ahayn, wixii iga dhaca raalli ahaada. Obocdayda waranay, adhaxdayda liicdaay, arrinkayga laalmow, taladaan ilduufaay, axdigaan rumaystiyo ma arraday jacaylkii, ma engegay dareenkiisii, ma afbeelay xiisihii, ma ajowday laagtii. Waa maansadii la odhan jiray Dareen Eed Hooyo. Gunteeda iyo gebagabaheedana waxa uu ka dhigay abwaanku: Urugada ee haysiyo agoonkaa sidkii go'ay aanadiisa weeyaan, abtirsiimadiisuna utun gaaxsan weeye, uurkaygu waa godob eed hooyo laga galay. Cakuina rageedu wuxuu igar ka beermaa aarankiina weeye, ooryihiinni kicilaa ugubkaa ku dubatee. Intaa uu yidhi wax ka badan taa ka odhan karaa ma jiro. Maxamed Xaashi Dhamac muu ahayn, waxa aanu marnaba ahayn oo aan sugaantiisa laga helin wax qabyaalada inuu joojiyo damiye mooye, muu ahayn nin qabyaalad horbooda oo ku kaca oo adeegsada. Wuxuu ahaa nin ka soo horjeeda qabyaaladda iyo la dagaalankeeda iyo quursiga adbunac. Waxay nagaga filan bal hadda gabaygaa uu tiriye dhegayso. Wallee been ma qaayibo, wallee gabay qardoofo ah ama iga qandoodsama qalbigayga ma hollado, wallee qaaf ujeedda leh qiimahayga kuma rido. Magac waa qasaanade, wallee qado ma dhaafsado, wallee qalabka maansada heesaha qumbuladaha ah uma qubo dhugmo la'aan. Gabaygiisa haddaad akhrido waxa weeyaan marnaba wuxuu ballan qaaday inaanu cid ku caayin, inaanu cid wax ku yeelin, inaanu noqon kabaqaad ku noqon, inaanu noqonin ugu shaqaynin cid dangaara leh. Maxamed gabayadiisa uu qabyaaladda kaga hortaagayey waxaa ka mid ahaa gabaygan buugga magaciisa loo bixiyey oo ah Hagarlaawe. 1984-tii ayuu ahaa. Waa markii beelaha hawdku isku dilayeen ee bariga bari hawda isku dagaalamayey. Wuxuu ahaa gabay, waa gabaygaa buugga loo bixiyey, waa gabay aada dhaxalgalo ah.
Waxaan gabayada uga boodayaa waxa weeye, dee wakti badan ma hayno, laakiinse waan xusayaa un bal dadku si ay u dareemaan maansooyinkiisii cajaa'ibka ahaa. Waan dambaysiinayaa gabaygaa Horwaa, waxaan ka horraysiinayaa gabay kale oo ahaa gabayadiisa ay ka mid ahaayeen gabayadiisa, gabayada uu waktigii waxaa jiray Maxamed Siyaad Barre, nabad sugid aada u culus baa jirta oo aada u adag. Dabeeto haddii kelimad yidhaha ninka waa la qaban jiray. Inkastoo Gaariya, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac oo fasaxoo ahayd isagu inuu iskaga hadlo abtirsiimada haybta tiriteeda iyo hadalkeedaba, qabiilka qabyaalad maahayna, qabiilka wuu sheegi jiray oo wuu dhigi jiray, markaa laguma xidhi jirin. Maxamed Xaashi wuxuu haystay fasax uu iskaga hadlo. Annagu markaan is ururno isagu wuxuu doono odhan jiray, waayo wuxuu ahaa nin dhiga. Waxaan xasuustaa markaa wuxuu dareenkii dadku ka tarjumayay. Laba gabay uu lahaa ayaa jiray. Gabaygan aan soo qaatay waxa weeyaan labada gabay wuxuu tusinayaa in meesha sida laysu ilaaliyo siday u adagtay, ay khatartay. Gabay wuxuu ahaa gabaygii uu la hadlayay ninka beerwalaha ee Afgooye, uu lahaa waxaan ahay beerwale, marka wixii aan shaqeeyaba waxa qaata nimankan ADC da la yidhaha. Markuu gabaygiistaa ugu sheega waa ka dhinaciisa eegaya ee arkaya qoladii nabad sugidda ahayd oo meesha taagan. Astakfirullah waa been, injirtii war sheekada weyna ag joogtaa iyo ina afqaadin. Islaantayda Xaawo orientation kaa jecel, ubadkayga dhammaan ubaxu ku wada jiraa, aabbaheenna mudankaa asmaadiisa boqolka ah dhammaan waan aqaanaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa jiray gabay kale uu isla sheekay kaga hadlayay. Maraan gaban ahaa beri galabaan adowgay geeduu fadhihi jiray sheeko gaaban kaga guray. Wuxuu idhi guyaal hore, wuxuu idhi guyaal hore boqor geesalaa jiray oo goostay weligii inaan iinta lagu garan. Fulo waa gadiise wuxuu goorba hubiyu gedfo uu cumaamado, garxiir baa sirtii helay. Dee nin ula shaqaynaya gartii helay. Godob buuse tarasaday garashada u sabab tahay, nin gafaana laga dhigay. Hadday uunka gaadhana hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jira maqal. Hadba giirka loo kici goldolooladuu helay inay gudubto loo diid, isna waa gartiise liqi waa gasiinkii war guntamay la foolqaad. Hadda igama geyside waxaad iga guraysaa sheeke beri la ii galay. Hadda bal sawirkaa eg, kan uu sheekeeyo awowgii baa u sheekeeyey, laakiinse waxbuu sheegay. Wuxuu sheegana wuxuu xasuusinayaa hadda igama geysid oo meeshii xafiiskii ma geysid warkaasi, waxaad iga guraysaa sheeke beri la ii galay. Waxaan taa ku tusinayaa farshaxanimada uu Maxamed Xaashi Dhamac sugaanta u lahaa. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa ahaa waa casiiye Ceelgaabta jooga oo baasiin cabbaaya. Wuxuu ahaa gabay malaa carruur loo tiriyo gabayada ugu adag. Wuxuu kaga sheekeynayaa ilmaha wixii helay, dhibaatada haysatay, ilmihii oo ag taaganba haddana la qaadaya, la xidhayaa. Maxaa loo xidhayaa? Waxaa caawa waxaa curbo jooga lix waftoo caddaan ah iyo mid Ciraaq ka yimi oo loo casuumay sanadkii carruurta. Markaa dalxiiskaan ahaa goobjoog baan ahaa. Carruurtaana waa la ururiyey, magaalada Xamar baa laga ururiyey, ilaa luuqgaanaa lagu daadinayay. Muu sheegin been. Waxaanaanu goobaha dalxiiska u sharaxaynay si loogu dabaaldego carruurta sanadkoodii. Maxamed Xaashi ninkaa aan gabanaynin buu ahaa ee ilaa carruurta ilaa kor gaadhay. Maxamed Xaashi Dhamac gabayadiisa iyo kagama geyon karo hadal toona halkan. Waxaa ayana mudan, aad iyo aad u mudan, oo aan marnaba aynaan ilaabi karin oo run ahaantii taariikh ah, gabayada ku soo maray halgankii ee uu halgankii ka tiriyey oo ay ka mid ahaayeen Dadardhibi. Dadardhibi wuxuu ahaa gabay uu tiriyey Hadraawi oo la odhan jiray Dhama Maxamed Xaashow ina Xaashi Dhamacow. Markuu Hadraawi tiriyey gabaygaa kamuu jawaabi karayn, Gaariye uu iska dhigay. Imanka taariikhda waxaanu aragnaa nin markiiba lala hadlo markiiba jawaab degdega bixiya. Haddaana wuxuu jawaab lahayn muddaa la dhigi jiray. 10 sannadood ka bacdi ayaa Maxamed Xaashi uu helay, ay kusoo hagaagtay waqtigii uu tiriyey. Hadraawi wuxuu tiriyey gabayga, wuxuu u tiriyey Dhama Maxamed Xaashow ina Xaashi Dhamacow. Gabayga ahaa waa la wada garanaya baan filayaa, 17-kii bishii sagaalaad 1980-kii. Maxamed Xaashina Dhadarbi buu kaga jawaabay 30-kii bishii sagaalaad 1988-kii. Dhareerow waxba ha tarin dhumucay barkumataal, hiwiloy warkaa dhimay afku wuxuu ka dhowrsado, afku wuxuu ka dhowrsado dhafoorkow adaan qarin. Waa maasadaa Dhadarbi la yidhaahdo ayuu kaga jawaabay. Waa maasaday ku jirto baga baga mar haddaan dhahar iyo ragna isbaray. Waxay ahayd muddo ku dhow 10 sannadood ka jawaabisteedu. Maxamed Xaashi Dhamac ma soo koobi karo sugaantiisa. Gabayga keliya een doonaya inaan waxaa ka mid ah gabaygii Ergo ee maalintii dhoweyd markii Somaliland gudaheeda beeluhu iska dileen, waa ogsoonaydeen. Waxaa ka mid ahaa maalintii madaxweynihii la dooranayey, la dooran doono waqtigii doorashadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay isna naxariista jannaha ka waraabiyey, gabaygii uu tiriyey, maansadii weyneyd ee ahayd la odhan jiray iyana Dabataxan. Labadaa maanso ayaa jiray oo ahayd eed hooyana, ergana waa garanaysaan, dabataxna waa garanaysaan, uma baahna in lasoo qaado. Gabaygan gabayadiisi kusii gebagabaynaya waxaa ka mid ah Hagar Laawe. Hal madow, hal madow araar iyo maanso, harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaad nabadoon ah, waayahan haddeer ku salaysan. Waa gabayga markii aan sheegay 1984-tii ayuu tiriyey, Hadraawi ku halqabsanayey, waa markii la isdilayay. Gabaygaa colaadiina waa lagu joojiyey oo heshiis buu dhaliyey. Maxamed Xaashi Dhamac sugaantiisa ma soo koobi karo, dad badanina way sugayaan. Buuggaa iyo qaar kaleba way jiraan, qaar aan la qorinna way jiraan, qaar ka lumay way jiraan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyey marxuumku wuxuu ahaa ninkaa halgamaagaa, wuxuu ahaa nin af iyo adinba ugu dirira ummadda Soomaaliyeed ama ummadda caalamka ee dulman. Wuxuu ahaa nin aftahamo ah, wuxuu ahaa nin dareenkiisu aada u fog yahay. Waxaanu sugaanta gabayaaga kaga duwanaa iska horkeenka, waxyaaba aanad filaynin siduu kugu yimaado, iyo dareenkiisa uu wax dheer arko, uu ka feejignaa intayada kaleba. Maxamed Xaashi Dhamac halkan ayuu nala joogay muddo, muddadu joogana hawl badan buu qabtay. Ardaydiisi baa qiraysa, saaxiibadii intay nala joogtaa qiraysa. Geeri ayaa ku timi tii xaqa ahayd, geeri xaqana wuu dhintay. Maxamed Xaashi mu ahay nin adduunyo jecel iyo lacag. Hadduu lacag doonayo Maxamed Siyaad buu ka heli lahaa, talisyo badan buu ka heli lahaa. Ma ahay nin shilinka jecel. Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ka jeclaa qof ay daacad isu yihiin oo isweheshadaan. Maxamed Xaashi Dhamac halkan wixii ka qabsaday iyo waxbarashadiisaba jaamaco iga dambeeya ka hadlaya. Aniga waxay ii tahay Cabdilaahi ahaan saaxiibkay dhow buu ahaa, geeri gaar ii taabanaysa igu ahayd. Dhammaantiina sidaas leeg ayaan leeyahay. Mar labaad waxay nala jooga isna wasiirkeennii hore beeraha Aadan Axmed Cilmi, saaxiibna ay ahaayeen, in badanna aanu isla wada joognay. Waxa aan isaga iyo isna ka tacsiyadeynaya saaxiibkii, waanaan kusoo dhaweynaya kulankeena inuu yimaado. Haddaba maalintii dhoweyd ee ay dhacday geeridiisu markii laysoo sheegay ayaa waxaa jiray ninkaa inaa Fadal inaan u sheego waa balwarka baahi. Wuxuu igu khasbay, igu cadaadiyey, miyaanad saaxiibkaa saaxiib baa hadana maansada aanad waxba ka odhanaynin. Maansada aniga waa laygaga wanaagsanyay inta badan, waayo inta badan jaanis uma helo, mana tiriyo. Afar eer baan ku idhi, waan ka tegey. Intaan meydkii kusii socday malaa shan jeer buu la soo hadlay. Annagoo meydka dul taagan buu haddana ila soo hadlay. Muuse Jaambiirkan oo ag taagan baan markaa u yeedhay, in yaroo golo kafuul ah ayaan ku idhi. Dabeeta maansadii bal markii dambe anoo isku dayay inaan wax ka qorqoro kuna rimiyo oo ku gugujiyo nimanka kale gabayaaga ah, sidanay ahayd: Geeridu xaq weeyaan, mahmaah guuna baa tidhi, dadku nimaanu garanayn iyo geeljiru ku wacan yahay. Shalay Faysal baa go'ay, galabtana shil baa dhacay. Goblan tala adduunyooy gaariyaa ka hoydo, annagoo cashareenkiiyo dareenkaa i gubayo, galiilyada isaaqdaa ilma gobo i leedahay. Guulow Allahayow adiga u gargaaree jannadaada wadageli. Waxaan uga gol leeyahay ragga gabayga tiriyow, baroordiiq u gaara goorteedu weeyaan. Sugaanta gobo'da ah murti aan gaboobayn ha ku gabina maansada godlo maalinteedoo geeraarkuyu damin.